Imika kusoo kordhay waxaa kamid ah in dad taariikhdooda madowdaha ay dhahdaan waxbaanu dalka usoo qabano, waxbaanu ka noqonayna. Waxaad arkayseen maanta inaan baanaya oo leh waxyaalihii aan dalka usoo qabtay waxaa kamid ah inaan goosha soo sheegay iyadoo tagtay Muqdisho, inaan soo caayi jiray reer abti ii ah. Waxaa inaad maanta arkayseen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa aan halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan inankii maanta hadlayay waxaan leeyahay maalin horena waan kaa hadloo share out baan ku sameeyey. Todayna waxaad doonaysaa inaan kuu sameeyo today, laakiin waxyaala fara badan oo noloshaada dhabta ah ama taariikhdaada dhabta ah baan kuu taataabanayaa. Horta adigu waxaad tahay ninkii ciidanka qaranka Somaliland oo ay guuldaro la kulantay. Ninkii waxaad ahayd lahaa maanta waanu guuleysanay. Ninkii sidoo kale waxaad ahayd harti uu ahaa markii ama dhulbaanta uu ahaa sirdoonka baad ahayd. Adigu maanta ayaan daray ay ku tahay dalkeena Somaliland inaad kaba hadashaba, waana ceeb aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaa ceeb ah inaad tidhaahdid sirdoonka Somaliland oo qaranka dhan uu ku tiirsan yahay oo lugta qaranka ugu weyn ka mid ah inaad tidhaahdid aniga iisoo waramayeen, dowladda Somaliland baan sir ka heli jiray oo aan kusoo qori jiray Facebook, inaad tirahdo horta maanta ceeb aad iyo aad u weyn bay ku tahay qaranka Somaliland iyo dowladda hadda joogtaba, ood weliba baanayso. Sidoo kale taariikhaaga waxaad aan kaaga taataabanayaa. Halkan waxaan uga baahanahay reer Berbero keliya. Reer Berbero, ilmaade rayaal kaalay, halkan baan idinka baahanay maanta. Waa maalinka koowaadna wax idinka baahdo maanta. Waxaa rabaa intaan qaldanahayn inaad tirahdo waan qaldantahay, saxsanayn, aad ii marag furtaan inaaday ridi sheekadeeda rida. Haddii aad Shacaybow aad joojin weydo buuqa iyo social mediaha meelaha soo istaagayso, qofka taa ugu taariikhda madooba leh baa tahay social media. Ridii Berbere miyaad ilowday in adeer lagu xambaariyey? Inta Soomaalina Maxamedeed saldhig ku gelayaan tuugnimo, inta Soomaalina Maxamedeed ay ku gelayaan saldhigga qof la dilo, raggu ay raggu weliba ninka ragga ee waxaa tahay rig ku galajiyaan. Taariikhdaada ayaa aad iyo aad u madow. Sidoo kale waxaa tahay ninka maalinkii koowaad ee qarankiisu uu guuldaraystay ku faraxsanaa. Adigu cid kama hadli kartid, cidna uma bahalayn kartid. Qaranka Somaliland anigaa jecel, anuu qarankayga yahay, anaa u dhintay, anaa u godoboobay. Ma fahmaysaa? Maalinkuu ii baahayaana dhinaciisa ka dhaqaaqi. Adiga iyo aniga markay noqoto, aniga taariikh Somaliland kaaga leh cid aad mateli kartaa ma jirto. Ayaan darooyinka qaranka maanta kusoo kordha waxaa kamid na tirahdaa adiga oo ri lagugu xidhay oo jeel lagugu geeyay inaad tirahda xildhibaan baan doonaya. Sidoo kale reeraha Somaliland ee tolkiya wax ceeb ku ah inaad adiga oo kale tiraahdo waxa aan ahay nin xuquuq reer u raadinaya. Maanta waxaad ka dhawaajisay waxaa kamid ah hadaladaadii reerkeyga maxaygoodaan raadinaya xuquuqdooda. Reerkaaga sidaad xuquuq u raadisaa? Adigii baa riyihii magaalada xuquuqdoodii lagaa rabaa. Waa ta saddex, waa ta afraade. Maanta waxaan farayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan, qofka taariikhdiisu madowga tahay, ilmaade reer qabiil kastoo tiin waa iska dhex saaraa fiican. Maanta Habar Jeclo waan bogaadinayaa, tolkii Habar Jeclo, because waxaan ku bogaadinayaa inankii yaraa ee Germany. Waad arkaysin sida ugaga oohiyeen. Qaarna waxayna leeyihiin xildhibaanaanu ka dhiganaynaa bayna leeyihiin oo dadku soo hor fadhiisanaya. War tolkay waxaan farayaa oo inankaasi ka soo jeedo, inankaa taariikhdiisu way madowday, dadkaa horkeenina. Sidoo kale yaanu kaba hadlinba social media totally-ba. Dowladda Somaliland waxaan farayaa, dowladda Somaliland miyaana imika tan dowladdan Somaliland imika joogtaa miyaanay mid taariikh dadka raadisa ahayn? Miyaanay backgroundka dadka eegin? Miyaanay hayn mid wax xidha? Miyaanay qaranka lahayn? Miyaan qaranka loo dhiibin? Sideebuu ina yaroo shalay tolo ciidankii qaran aaway? Cabdidhaarow, ma imikaa dhalatay adeer? Miyaanan shalay joogin raggii ciidanka qaranka aflagaadini, raggii markay ku jabayeen Laascanood lagu faraxsanaa amba la basaasayay? Miyaanad ka mid ahayn? Inamada yaroo kale inay maanta ka hadlaan miit sirdoonka Somaliland oo ah barta ugu muhiimsan ee laga dhaqaaqo, inuu maanta yidhaahdo sirtooda ayaan anigu hayn jiray, miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay waxaas ceeb inagu ahayn? War ummad dhan oo waxaynu nahay Dad dhan haysato oo dad dhan oo isku tashaday baynu nahay. Ee yaan ummadda la ceebay, dowladda Somaliland ee maanta jirtana yaan la fashilin oon ceeb laga dhigin oo noocaasoo kale ka dhex muuqan, oo dowladda Somaliland bay ceeb ku tahay inuu inankaa yari maanta idin soo dhex galo, oo inankaa yari oo backgroundkiisa oo imba taariikhdiisu ay ri ka bilaabanto rina ku dhammaato. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, weliba reer Hargeysa, inaadeer anagoo riyaha la xaraysto. Sidoo kale adeer waxaan leeyahay, bilahan bishan iminka inta YouTube dhammaanaysa ninka ha laynaga xidho, waayo riyuhu inaga fadaraynaya, amba xoolaha iyo wananka iyo waxa aynu qalanayno ayuu iyo maxaa ku laxahaas inaga wasakhaynaya ninka. Waan idin salaamaya. Sidoo kale adiga waxaan kuwa kaaga digayaa inaanad mar dambe magacayga soo hadal qaadin, inaanad mar dambe meel aan taaganaya hadalkayga soo qaadin. Rag baa iga dambeeya, rag baan la dhashay, soomaad garan. Halkaas juuda lagaa calaamadinaya, warab kacbaa dad joojin weyda hadal qaadkayga. Raggaygiibaa saaxiib kula jooga magaalada. Iminkana soo yar sheeg halkan joogo, soo yar sheeg ciidanka de halkan joogo, halkan jooga. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, annagu nooca riyaha magaalada laga xaraysto ma dhalno, ilmaabtiro ma noqon karno. Taariikhdaasna reerkayagu male, Habar Awalna kumay dhalin. Hana sheeganin, hana sheeganin, hana sheeganin. Huh, waan wiswisayaa markaa tiri waxay dhashay Habar Awal. Aa, ma sheegan karti Habar Awal kumanay dhalin. Habar Awal anaa kuleh ee wixii ku dhalay raadso.